Adeegyada aanu bixinayno waxyaalahan soo tirinayo: lafaha jajabka, dadka accidentiga iyo shilka gala, lafaha jajaba, kabidda lafaha, in bandage baaki lagu xiro, gacanta lagu xiro. Sidoo kale waxyaalaha u sameynayno dadka qodobada aan soo tiriyo waxaa ka mid ah tababar ama physiotherapy joogto ah qofkaas inta uu ka caafimaadayo, hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa koronto ama TENS electricity oo qofka murqihiisiyo lagu soo dhisayo. Waxaa kaloo isticmaalaynaa physiotherapy jimicsi ah joogto ah, hot bags, bahalada kulul oo murqaha iyo u fiican iyo lafaha u fiican, iyo acupuncture, cirbadaha Chineska loo yaqaano, Soomaalida u yaqaaniin, oo dadka la suro oo xanuunka looga baabi'iyo. Insha Allah tacaala adeegyadaan bixinayna ka mid tahay.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda in xarunta Luqmaan Physiotherapy and Herbal Center uu ka howlgalayo Doctor Mustafa Cabdulqaadir oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmu nafsiga iyo herbalka, khibradna u lahaa muddo 15 sano ah. Doctoorku waxa uu wax ku soo bartay dalka Jarmalka. Xarunta Luqmaan Physiotherapy and Herbal Center waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka Masjid Al Rawda, Boosaaso. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir nambarada kale ah 04177673 ama 04177682. Ballanteennu waa xarunta Luqmaan Physiotherapy and Herbal Center.